Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmiya u caddeeyey in dowladdiisu aysan qorsheynayn wax aargoosiya, isagoo la yimid dhaqan siyaasadeed cusub kadib markii xil dowladiisa looga magacaabay shakhsi 2 sano ka hor uu ku eedeynayay in Muqdisho uu ku dhex rasaaseeyey. Xog waran ayaan ku eegi doonaa waxa uu ka dhigan yahay go'aanka uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Duqa Muqdisho oo soo saaray amar saameynaya mas-uuliyiin badan, Daacish oo xirtay goobo ganacsi oo ku yaala Boosaaso, iyo shirka amniga gobolka Bari oo laga soo saaray go'aano amniga wax looga qabanayo. Shiinaha oo jawaab cajiiba ka bixiyey qoraal Somaliland ay soo dhigtay Twitterka, iyo madaxweynayaasha Masar iyo Imaaraadka oo kulan gaara ku leh Qaahira. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ka cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay dhaqan siyaasadeed oo ku saabsan dalka. Haddaba muxuu ka dhigan yahay dhaqankaas? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbuucii hore dib u magacowday Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ninkan oo badi dadku u yaqaanaan Taliye Shub ayaa xilkan markii labaad fursad u helay. Dowladii Farmaajo ayaa iyaduna kal hore booskan Taliye Shub u magacowday. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa asluubta madax ka ahaa xilli ay xabadeeyeen gaadiid galbinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaarad ahaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa weli hogaaminaya Odowaa Yuusuf Raage oo Farmaajo uu u magacaabay xilkaas. Odowaa ayaana xilkan hogaaminaya bilowgii ciidanka xoogga dalka, xilli milatariga ay isku dayayeen in ay madaxdii hore ee dalka ku dilaan hotel Maa'ide ee magaalada Muqdisho, xilligaas oo la iska caabiyey. Xubnihii hoteelkaas ku jirana waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda Xasan Sheekh. Taliya xigeenadii booliska, milatariga iyo socdaalka ayuu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ku hayaa xubnihii ay magacowday dowladii Farmaajo. In Taliye Shub dib loo soo magacaabay, Odowaa aan la bedelin iyo Xasan Sheikh weli isticmaalayo inta badan hogaankii ciidanka ee dowladda Farmaajo magacowday ayaa fikrado kala duwan laga bixiyey. Saddex qodob ayaana ugu muhiimsan arrinkaas, kuwaasoo kale ah: kow, caddeynta in uusan aargoosi jirin, iyadoo la xasuusto in si aan fiicneen ee hogaanka ciidanka ula dhaqmeen Madaxweyne Xasan intii uu mucaaradka ahaa, haddana waxa uu ololihiisa ku ballanqaaday in uusan aarsan doonin haddii uu xukunka kusoo laabto. Tallaabada uu Taliye Shub ku magacaabay Odowaana uu weli ku joogo hogaanka ciidanka xoogga dalka waxay si buuxda uga markhaati kacday ballantiisii ahayd inuusan aarsan doonin. Dadka arrimaha ishan ku haya waxay leeyihiin tani waxa ay caddeyn buuxda u tahay in Xasan Sheikh uu ka leexday dhabaha aargoosiga. Arrinta labaad waa kalsooni. Marka arrintan laga hadlayo, Xasan Sheikh waxa uu u muuqdaa, ayay leeyihiin dadweynaha, nin isku kalsoon oo aaminsan in taliyayaasha aysan leexi karin siyaasadiisa amniga, ayna fulinayaan waxa uu isagu rabo. Haddii uu arko in ay daacadnimadooda dhaawacan tahayna, awoodo inuu deg deg iskaga bedelo. Arrinta saddexaad waa in ciidanka la fahansiiyo in aanan shaqsi u shaqaynin. Haddii madaxda ciidanka ay la bixi lahaayeen dowladii Farmaajo, waxay fariintu noqon lahayd niman shaqaale u ahaa nidaamkii hore, taas oo dhaxalkeedu noqon lahaa in dowlad walba oo timaada ay la timaado taliyaal ciidan, kuwaas oo markii awoodda ka degaan hore u raaca. Falanqayaasha waxay leeyihiin caashir ayaa ugu jira guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kaasoo ah: dalka ayaad u shaqaysaan ee isaga daacad u ahaada oo dulmi ha u sameynina shaqsi maanta joogo berina ka tegaya shaqada. Saddexdaasi fasiraad ayaana laga bixiyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u magacaabo saraakiishii Farmaajo la shaqeynayay ama inuu qaarkood sidoodii ugu dhaafo xilalkii ay hayeen.
Dhinaca kalena, duqa magaalada Muqdisho ayaa soo saaray amar saameynaya mas-uuliyiin badan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday degmada Hodan ayaa ka hadlay amniga guud ee caasimada. Gudoomiye Madaale ayaa soo saaray amar culus oo la xiriira sugidda amniga caasimada, kaas oo saameynaya mas-uuliyiinta iyo saraakiisha hubka ku dhex qaata gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday inay mamnuuceen hubka culus, isagoo sheegay in ciddii lagu arko laga qaadi doono tallaabo adag. Sidoo kale waxa uu si gaara u faray guddoomiyaasha maamulada degmooyinka inay u hogaansamaan amarkan, isla markaasna ay ka digtoonaadaan waxyaabahaasi. Hub culus magaaladan laguma dhex qaadan karo, amar waa qaadasho, guddoomiyaasha degmooyinka ha ka digtoonaadaan, ayuu yiri gudoomiye Yuusuf Madaale. Waxaa kaloo uu fariin u diray shacabka gobolka Banaadir, isagoo ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee howlgallada ka wada xaafadaha Muqdisho si looga hortago weerarada Al-Shabaab loona soo qabto burcadda hubeysan iyo ciyaal weerada. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan dowlada federaalk Soomaaliya ee qaaday tallaabooyin cusub oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho, oo haatan qayb ahaan lagu wareejiyey ciidamo boolis militari ah oo dhowaan lagu soo tababaray wadanka Uganda. Si kastaba, maalmo ka hor ayay ahayd markii amar guud oo kan ka sareeya uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada faray inay tallaabo deg deg ah ka qaadaan gaari kasta oo xoog ku mara baraha kontaroolada, sidoo kalena ay xakameeyaan hubka waaweyn ee lagu dhex wato magaalada. Geesta kalena, kooxda Daacish waxa ay xirta goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Boosaaso, halka shirka amniga gobolka Barina laga soo saaray go'aamo waaweyn oo amniga wax looga qabanayo. Sida ay u xaqiijiyeen dabagalka wararka ilaa wareedyo muhiima, kooxda Daacish ayaa xirtay xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii ay iska bixi waayeen lacago baada oo lagu soo rogay. Shirkad lagu magacaabo Almacruuf ayaa la sheegay in xarumaheedii magaalada Boosaaso albaabada loo laabay kadib markii ay iska bixi waayeen lacag dhan $500,000 oo kooxdan ay sheegatay. Xarun ay lahayd shirkadaas ayaana dhowaan la qarxiyey oo dab la qabasiiyey, waxaana halkaas ka dhashay khasaaro naf iyo maalba leh, taas oo banaanka keentay cabsi soo wajahday ganacsatada magaalada oo cagajugleen kala kulmaya kooxda Daacish. Cabsidan ayaa wada saameysay ganacsatada Boosaaso, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno noo waramay, waxayna Daacish bilowday dardargelinta dhaqaale uruursiga iyo hanjabaadaha ka dhanka ah ganacsatada. Sida ay tilmaamayso xogtan, mas-uuliyiinta Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa ka gaabsaday cabsidan soo korortay ee sababtay in albaabada loo laabo ganacsiyada qaar, maadaama ay kooxdu tallaabo qaaday. Dhowaan Al-Shabaab iyo Daacish oo isku haysta maamulka iyo arrimaha dhaqaale aruursiga ayaa ku dagaalamay dhulka buuraleeda ah ee gobolka Bari, halkaas oo tobanaan dagaalamo iskaga dileen. Ciidamada Puntland ayaa wax duulaana ku qaadeen kooxahaasi kusii tarmaya gobolka Bari, waxaana xusid mudan in weeraro toosa, qaraxyo iyo dilal gaadmaa ay ka geystaan magaalooyinka ugu waaweyn Puntland. Daacish iyo Shabaab ayaana ka mideysan dhaqaale uruursiga iyo handadaada ganacsatada, waxayna sidaas ku helaan dhaqaalo badan, maadaama dadka ganacsiyada leh ee dhiibaan wixii la weydiisto. Ma jirto dowlad ama maamul ka difaaci kara ama amnigooda ka faala qaadi kara ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay diidaan baadda ay weydiisanayaan kooxda argagixisada ah. Waxaa loogu hanjabaa in la dilayo haddii aysan dhiibin dhaqaalaha ay sheegtaan. Dhinaca kale, shirka amniga gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland oo ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa laga soo saaray warmurtiyeed daaran amniga magaalada, xilli ay sii kordhayaan falalka amni daro iyo weliba dhibaatooyinka ay la kulmayaan ganacsatada. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska, gudoomiyaha gobolka Bari, duqa magaalada Boosaaso, taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha nabad sugidda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo saraakiil kale. Maamulka gobolka Bari, laamaha amniga magaalada ayaana gunaanudka shirkan waxa ay kasoo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, kuwaas oo kale ah: 1, guddiga amniga wuxuu dardargelin iyo xoojin amni ka bilaabay, baa layiri, guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, si argagixisada looga sifeeyo, gacantana loogu soo dhigo kuwii fuliyey falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu beegsaday shirkada ganacsiga Almacruuf xarunteeda Boosaaso. 2, hay-adaha amnigu waxay aqoonsadeen, baa layiri, ciddii lahayd fikirka falkii argagixiso ee ka dhacay gudaha shirkada Almacruuf, waxaana wax looga qaban doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. 3, guddiga amnigu wuxuu farayaa, baa layiri, maamulka, mas-uuliyiinta iyo milkiilayaasha shirkadaha ganacsiga inay wada shaqeyn la yeeshaan hay-adaha amniga Puntland ee ka howlgalaya magaalada Boosaaso, si ay ula wadaagaan wixii culeys amni la xiriira ee kusoo kordha shirkadaha iyo shaqaalahooda. Iyo arrinta afraad oo ah in guddiga amnigu wuxuu farayaa, baa layiri, shirkadaha ganacsiga inay wax ka bedelaan habka amnigooda gudaha, sida Ilaalada xarumaha ganacsiga, kaamirooyinka qarsoon ee CCTV, sidoo kalena waa in ay dabdamis u sameeyaan baa layiri xarumahooda. Ma ahan markii ugu horeysay oo go'aamo noocaana ay kasoo baxaan laamaha ammaanka. Inta badan markii ay wax dhacaan ayay soo saaraan go'aano waaweyn oo ay sheegaan inay wax kaga qabanayaan ammaanka guud, balse waxaan la socon wax ficil ah, waxaana meesheeda kasii socota dhibaatada ay la kulmayaan bulshada rayidka ah. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda Shiinahana jawaab cajiib ah ayay ka bixisay qoraal Somaliland ay soo dhigtay Twitterka. Maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay Hargeysa iyo dowladda Shiinaha ayaa mar kale isku qabtay arrin la xiriirta Taiwan, taas oo haatan xiisad cusub ka dhex abuurtay labada dhinac oo markii horeba isku hayay diblomaasiyadda. Xiisadan cusub ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo si aan gambasho lahayn uga hadashay dhoolatus military oo uu Shiinuhu ka sameeyey aagga Taiwan, iyadoo si weyn u dhaleeceysay xukuumadda Beijing. Xuduudaha qaran ee wadan la yeeshay waa in la ixtiraamo lagana ilaaliyo argagixisada kusoo duusha ama khatar dibadeed, laakiin dhoolatusku Shiinaha run ahaantii wuxuu jabinayaa maqaamkii marinka Taiwan, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo qoraal soo dhigtay Twitterka. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale taageero u muujisay Taiwan, waxayna shaaca ka qaaday inay ku garab taagan tahay ilaalinta iyo difaacidda dhulkeeda. Sidaas daraadeed Somaliland waxay garab taagan tahay Taiwan oo ay ka midaysan yihiin dimuquraadiyadda, ayaa hadalkeeda raacisay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Dhinaca kale, safiirka dowladda Shiinaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa isla Twitterka jawaab kulul u dhigay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Danjirahan ayaa hadalka kasoo yeeray Somaliland ku tilmaamay wax lagu qoslo, wuxuuna sidoo kale ku sheegay inay tahay qoys gurigooda ka samaystay sohdin. Waa in la ixtiraamaa xuduudaha uu qaran leeyahay, laakiin ha ka dhigin xuduud qaran leeyahay waxyaabo lagu qoslo iyo meel aanan jirin. Qoysas aqliga saliimka ah soodin kuma dhex samaystaan guryahooda, ayuu isna ku jawaabay danjiraha Shiinaha. Shiinaha iyo Somaliland ayaa marar badan sidaan oo kale hawada iskugu mariyay hadallo kulul, waxayna xiisadooda kasii dartay markii xukuumadda Hargeysa ee uu hogaamiye Muuse Biixi xiriir la yeeshay Taiwan oo Shiinuhu u aqoonsan yahay qeyb ka mid a dhulkooda. Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda tilmaamtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse dowladaha caalamka ayaa u aqoonsan qeyb ka mid ah Soomaaliya. Waagaagi daawadayaal, iminkana waxaan u eegaynaa madaxweynayaasha Masar iyo Imaaraadka ayaa kulan gaara ku leh Qaahira. Wakaalada wararka dalka Imaaraadka Carabta ee WAM ayaa sheegtay in madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid uu gaaray magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ka dambeysa booqashadiisa. Imaaraadka Carabta oo ay weeliyaan dalalka Khaliijka ee dariska yihiin ee Sacuudiga iyo Kuweyt ayaa balaayiin dollar oo deeqa, lacag cadaana iyo shixnado shidaal usoo diray Masar kadib markii uu madaxweyne Cabdifataax Al Siisi oo xiligaas ahaa taliyaha ciidamada uu hogaaminayay afgambigii lagu riday hogaamiyihii ka horeeyay ee Maxamed Mursi sanadkii 2013-kii. Lacagtaas ayaa kor u qaaday dhaqaalaha Masar, laakiin tobanaan sano kadib dhaqaalaha dalkaas ayaa mar kale waxaa soo food saartay cadaadis ba'an, iyada oo boqortooyooyinka Khaliijkuna ay qaniga ku ah saliidda ka dhawaajiyeen in ay dhammaatay waqtigii lagu xiri jiray shuruudaha gargaarka ay bixiyaan. Sheekh Maxamed oo loo yaqaano MBS ayaa waxaa garoonka uu kula kulmay Al Siisi, sida laga soo xigtay muuqaal uu baahiyay TV-ga dowladda Masar. Labadan isbahaysi waxa ay lahaayeen xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Qaahira ayaana $3 bilyan taageero maaliyadeed ah ka heshay sanduuqa lacagta adduunka IMF bishii December, halka qiimo dhimis ku sameysay lacagteeda kala bartan iyo bishii Maaj 2022-ka kadib duulaanka Ruushka ee Ukraine oo kashifay daciifnimadeeda dhaqaale. Balse booqashadan ayaa ka dhigan mid uu taageero weyn ugu sii muujinaya Masar oo haatan la daalaadhacaysa arrimo dhaqaale. Sidoo kale tani ayaa ka dhigan wanaajinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha Khaliijka dhexdooda. Barihii ugu dambeeyana waxaa heshiisyo waaweyn dhexmaraya dowladihii kala fogaa, sida inay heshiisyo waaweyn gaareen Qatar iyo dowladihii hareereeyay oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ugu horeeyaan, halka Ee dib usoo laabatay xiriirkii u dhexeeyay Suuriya iyo wadamada Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka oo haatan wadahadal u dhexeeya. Sidoo kale waxaa dib usoo laabtay xiriirkii u dhexeeyay Iiraan iyo Sacuudiga, iyo sidoo kale waxaa la filayaa inay dhowaan wada kulmaan madaxda sare ee Iiraan iyo Imaaraadka oo iyaguna xiriirkooda dib uu soo celin doono. Wadamada Bariga Dhexe ayaana doonaya haatan inay isku xirnaansho sameeyaan, isla markaasna si dhow u wada shaqeeyaan, iyagoo dhexdooda ka saari doono khilaafkii reer galbeedku ka shaqeynayeen. Tani ayaa ka dhigan haddii wadamadaas khilaafka dhexdooda ka saaraan, heshiis buuxana ay gaaraan, inay noqon doonaan quwad si weyn looga boqo, waa sida ay tilmaamayaan falanqeeyaasha Bariga Dhexe. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada janalkan ku xiran ee ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.